Hadalkaagii markaan barnaamijkaagii fiirsaday, wallaahi waa qosle. Wallaahi waxaan xasuustay remain baa waxaan ku sameeyey maskaxdeyda wixii dhici jiray ee aan anigu soo laygu samayn jiray. Ayaa waxaan waraa, fiiri bal waxaan iyo ka warran weli daanyeeraa halkii ku jira. Maalin maalmaha ka mid a gabadh ayaanu sheeko wadaagahayn. Waxay ahayd 2009-kii bay ahayd. Gabadh ayaan sheeko wadaagahayn muddo ayaan xoogaa sheeko wadaag. Maalinta dambaan ku yidhi, "Kaale abbaay, waxaan rabaa maanta inaan is aragno oo aan wada qadayno." Waayahay bay tidhi. Meel makhaayada oo shidan oo magaalada Nairobi ku taalla ayaan kula ballamay. Waxay soo kaxaysatay, iyada ma ahay, afar kale. Aniga waxaan ii muuqday meeshii in sabi jirto baan ii muuqday sab. Alxamdulilah, waan shaqaysanayay. Nin lacag haystaan ahaa, waan shaqaysanayay. Nin waxaasi dhibayeen maan ahayn.
Fiiri.
Markii ay soo markay
Laakiin haysashadaada ma aha in si xun lagu isticmaalo. Yes, waan haystaa. Like, listen guys, macnaheedu ma aha inaad isticmaali karayso. Like, you have to understand, maaha inaad advantage ka qaadan karayso, maaha inaad waxaad rabta iga samaysan karaysa. Maadaama ay soo gasho xisaab bay lacagta igu soo gashaa. Check markaa soo qaadanayo paychecka xisaab buu kusoo gashaa. Clientiga markaa ka soo qaadaya lacag waxay kusoo gashaa xisaab. Wax la dhawo ma jirto.
Marka Marka waan dalbay, waxaan ku yidhi, "Waan wada qadaynaynaa maanta."
Ku soco.
Makhaayad aad u fiican oo magaalada Nairobi ku taalla bay yimaadeen. Anigu iyadaan u yeedho, umaana yeedhin afarta kale. Runtaa wanaagsan. Markii aan arkay inay iyada iyo afar kale ay yihiin ayaan waxaan ku yidhi wiilka waiterka ahaa, "Gabdhaha ma arkaysa? Haa, miiskaa gee, cunto wixii ay rabaan ha cunaan."
Nimada waay.
Take away waxay rabaan ha qaataan. Macnihii waxaan ku yidhi, "Aniga meeda garanaysa?" "Haa, waan ku garanayaa," buu yidhi. Waxaan ku anigu fiidi UNHCR baanay, marka wayna dadka cunto siisaa baan ku yidhi. Cuntadii way war UNHCR baan ahaa. Cuntadii way cuneen, alxamdulilah.
Daayarka waxaa lagu yaqaanaa iyadoo la balaayo iska dhiga, waxaad rabta si okay, anigaad igu qoraysaa, don't worry. Markaasa waxaa la qaadanayaa $380 oo cuntaa.
Marka barnaamijka wuxuu noqday, dee waxaan xasuustay kelmaddii ahayd, "Cashiiradayay caloosha haween ninkii ka cabsooday waa caydh." Taasna Soomaalidu hore u tiri, moogtahay, wuxuu waa caloola haween, dhibaato ma laha, laakiin waxa hadday hal mar ku soo maraan oo aanay mar walba kugu soo laalaaban, waxa weye wax wanaagsan weyo aad fahamto. Barnaamijkii insha alxamdulilah way cuntadii way cuneen, wixii taga way qaadanaya way qaateen. Lacag adigu ilaa 20,000 Kenya malaya waqtigaa joogtaa la ii keena, aad u badan, waa lacag dhowr boqoloo dollara la ii keena. Okay baan ku yidhi, waan dhiibay, iridkan ka sii baxay, ayagana waa baxeen. Habeenkii bay soo wacday. Waxaan ku idhi, "Waa mahadsan tahay sidii sharafta badnayd aad maanta ballantii uga soo baxday, isla markaana aad u timaadeen. Ka warrama, cunto wanaagsan ma cunteen? Haa, aad baad u mahadsantihin. Wixii hadda ka dambeeya mid kaleo anigoo kale arrintii ku sameeya," baan ku idhi. Waan ka tegey, mid kale aanu sheeko wadaag noqonna. Tii labaad markay aniga ii timaado, telefoonkeeda waa dhacaya. Nin Maxamed la yidhaahdo telefoon ka soo baxaya. Dhowr maalmood markii aan arkay baan ku, "Ninkan maxaa la yidhaha Maxamedkan?" Markaas tir, "Qaraabaanu." Okay, qaraabaa tiin miya ahaa? Oo aniga daanyeer baan markaa ah oo lacagta aniga laga qaada isaga la siinaya, moogta.
Ha.
Isagaa loo gudbinaya.
Pro Max aad ahayd 2009, waa adiga Pro Max aad ahayd.
Ha, marka waan fiiriyey. Habeenkii dambaan go'aan gaadhay. Meel makhaayada oo magaalada dabadeeda ah bay tagaan iyada iyo Maxamedku. Makhaayadii laftarkeedii baan uga sii hormaray, aaggii baan galay. Habeennimadii iyadoo la labisay oo labadooda socdaan baa meeshii la isugu yimi. Sawir baan ka qaatay, waa iska soo laabtay gurigaygii baan. Subaxii baa laysoo wacay oo dee xalay waa la jabay. Subaxii baa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi, "Fiiri, waa xanuunsanahay, aad iyo aad baan u jiranahay, marka isbitaal baan ilaa shalay ma kicin." Waa qofkii xalay dhan jabay ee magaalada ku jiray. Marka waxaan u baahanahay inaan farmashiiga aado. Waxaan ku yidhi, "Oo masaas ma xanuunsan tahaa?"
Waa wanaagsan tahay, laakiin farmashiiga isaga laftirkiisa xanuunkaaga inaad Maxamed u sheegtaa wanaagsan baan ku uri. Maxamed u sheeg baan ku uri.
Adigu waxaa tahay daanyeerka cisbitalka haysta, qaybta cisbitalka adiga.
Maxamed u sheeg baan ku, isagaa Maxamed dictora oo cudurrada daaweeyaan ku uri. Marka duurkii baa laysoo waayay, waxaan ku yidhi aniga ogow daanyeer, anigu geedka ugu dheer geedaha fuulo midhaha ka soo daadiya mihi baan ku yidhi. Raalli baad iga ahaanaysaa baan ku yidhi. Hadalkaagii markaan barnaamijkaagii fiirsaday, wallaahi waa qoslay, wallaahi waxaan xasuustay remain baa waxaan ku sameeyey maskaxdayda wixii dhici jiray ee aan anigu soo laygu samayn jiray. Ayaa waxaan oraa fiiri bal waxaan iyo ka war weli daanyeeraha halkii ku jira oo geedba geedku ka dheeriya inta la yidhahdo fuul kas geedba geedku ka dheeriya inta la yidhahdo fuul midhaha ka soo daadinaya. Hadhowna mataqaana waxa dhacay, telefoonkaaga marka aad soo wacdo oo ay mid kale la joogto oo u fiiriya, waxaa odhanaysaa kan naftu ii keenay waa bahal xun oo qashina weeyaan. Ka kale adigu markaa la joogtona ka kale waxaa odhanaysaa waa qashin. Anigu waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddaad nin la sheekaysanaysaan hal mid ku ekaada, yuusan daanyeer noqon ninkaas, waa inaad mustaqbal ka raadisaan.
Xataa ayaysan ku ekaan.
Haddii kale waad lumaysaan, ogaada. Arrintii maanta waxay ku dhacday gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibaato ku jira. Kan ka qaad, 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 cimrigeedii bay ku seegtay. Waxay ahayd intay yarayd inay midka ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo ay xulato oo guursato oo mustaqbal ka dhigato. Laakiin ma aha inay tiraahdo kan maanta karadii ka qaad, kanna internetkii ka qaad, kan labiskaaga ka qaad, kan baashaalkaaga ka qaad, keerna kan ka qaad. Waxa weeye maalinta dambe waxay u gelaysaa mid halis ah oo libaax ah, ayadana wuu cuni, wuu isdul saari, baabauhu ka dhigi, sharafteedana waa ku ciyaaray.
Gutaale. Gutaale, sharaftooda iyaga xagga inoo dhig. Teeni aaway ragga Soomaalida meesha ugu weyne ka khaldan mataqaanaa? Nin kastoo hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegay, war raggii aaway? Meeshaynu ka baaba'nay waa raggii baraada lafdhabarta meesha
Anu hadda waxaan hadda anu waxaan leeyahay anigu daanyeer waa soo noqdo, daanyeeraha noqonina, niyo iska ilaaliya baasha, iska jira, iska hubiya, daanyeeraha noqonina.
Okay, 1 milyan oo nin ha shukaansato, laakiin adiga yaan lagu isticmaalin, no. Ay no, no, no. Marka waa u furan yahay, cidna ha ku qasbinin nin ku ekaato, cidna ha ku talinin. Maxaa la dhihi jiray? No, ha 18 nin, maxaa la dhihi jiray, hal maalin la hadal, we don't care, we don't give a shit, laakiin adiga yaan lagu isticmaalin. Raggaa controlka haya, raggaa shukaansiga iyo guurka gacanta ku haya, naagu wax kama haya. Annagaa baa okay. Naag weligeed ma joojinayso inay ku isticmaasho, weligeed ma joojinayso inay kugu daydo, weligeed ma joojinayso inay bullshit kula imaato. Laakiin adigu haddaad dhisan tahay, halkay la aadaysaa?
Waa lagu soo wacay niyo baryahan niyo gacangeed baad noqotay, ka warra baa lagu leeyahay. Adiga gacangeed baad noqotay, markii hore qof wanaagsan baad. Aniga wallahi abaa maya ma aha niyo, miyay kaa jajaban tahay? Maya, ma igama jaban, anigu waa fiicanahay. No, waxaa laga yaabaa inaadan shaatigaagu inuu duuduuban yahay oo aana jacket qurux badan wadan, kaba wanaagsanna wadan. Waxaa laga yaabaa intii yareeda ku jirtay inaad u tuurto, aad tiraayay ku odhan naagtaasi gacangeed iska dhis. Marka waxa weeyaan aniga gacangeedaan ahay, dhagaxaan ahay, no more.
Yuhuud xataa igu wacday, laakiin bangigayga hal senti iskama dhimaysa. Adi firi psychologyga naagaha iyo psychologyga biniaadanka oo dhan faham buu rabaa. Laakiin hal waxaan kuu sheegaya, waxaa jirta la dhaho tactics. Naagu xoog ma laha, naagu awooday nagu garaacaan ma laha, awooday wax nooga qabtaan ma laha, awood inagu maamulaan, awood micnaha waxaan ka hadlayaa labada nin ee raggaa markay isqabsadaan gig like lays garaacaya ama laisfeeraya ama wax laysku samaynaya.
Laakiin caqli bay isticmaalaan.
Exactly, waxay isticmaalaan waxa la dhaho manipulation, maskax ka qabsi. Waxay isticmaalaan afar qaacido: shaming, insult, guilt iyo needed to be right. Cay, ceebayn, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dulmana iska dhig. So adigana inay kaa dhigto, iyadoona iska dhigto qof dulman, adigana ay kaa dhigto dambiilihii, iyo maxaa la dhihi jiray, mar kasta inay iyadu saxsan tahay. Markaad naag lacag u diido oo ay ku leedahay waxaad tahay gacangeed, waxaad tahay sidan, waxa waaye waxaagaan kula leeyahay waay, waxaan xaq baan u leeyahay waay. So way ku ceebaynaysaa. Ceebaynta markaad dhahdo oo aniga ma ihi wallahi gacangeed abaaye, nin noocana ma ihi, maxaa dhacaya? No problem. Maxaa dhacaya? Way helaysaa waxay rabtay. Berri way samaynaysaa, beri dambe way samaynaysaa, beri dambe way samaynaysaa. So psychologically naaguhu saasay ku survive garayaan. That's how they are.